Raadina dowlad liin wada dhanya oo Koonfur Galbeed kasamanta Digil Mirifle kasamanyin qabaa'ilka deegaanka degan. Run ahaantii dad waa la isku reebo karo ini isin atinga aaminsana maylisinka faday marka lankasa qadiyadiis iyo walayusanton kooy iniyus ogaad.
Taliyaha ciidanka daraawiishta beledka Buurhakaba Maxamed Xasan Sandheere iyo weheliya maamulka beledka Buurhakaba iyo Geegweyba kormeer iyo kaseedan dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta beledka Miilasi tababaran ku dareer cutubyo cusub oo ku mid noqon doona ciidanka daraawiishta beledka. Ciidamada waxaana markaasi la diyaariyay sugowka amniga beledka iyo namahashay iyo ciidamo markaasi xilligan tababar heer sare ku dareer dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta. Taliyaha ciidanka daraawiishta beledka Buurhakaba Maxamed Xasan Sandheere iyo gudoomiyaha maamulka beledka Buurhakaba iyo gudoomiye ku-xigeenka gudoomiye kale maamulka qeybo shir duwan yana si wada jir ah warteelo la doobeen iyadoona sheegaan in ciidamadan waxaana markaasi la tababaray sugowka amniga deegaanka.
Walaalisiinka faday dulmi muddo anka yaraan 30 sano ee oo saddex buurood ha ka jireen dadkii Ilaahay hansaaray geeka dhallinyaradii oo dhiigga usub ee dadkii siinka horreeyay iyo isiinba walay faday xuquuqdii deegaankun lahay dadkii hanaga lahay dowlad liin dhanya oo Koonfur Galbeed Digil Mirifle ka samanyin dadkii dhaliya lahay iyanaga tan la fadahay haddii Ilaahay arar ee naf isgeliye si alla saydaysan gaardigin iyo walbarashadin anfudus haysataan waay hob bil walka barataan goriidin bakhaarka ka jiran lan welba gorisha iyo boosh yaalan wal hati laha gadaha mis meelkal kumagun mae ree hal bil nagadoy bil ibaar nagadoy 3 bilood siisan walan barataan kiiranta ee mayla ku yaabe inidad rooran inidad mayla raayis ee ama mayla raayis kalan dhagadan walil siin faday qadiyadiin yaa antan koytan dad beesan koyasinka jare una dawlad lin dhanya waysangna walna dulmiyahay dhulkaano la boobahay beertano la hoogahay eelkano la booyal dhahay dhuldaa meel raayis ee daagi i deegaankii wal una nin reebi madii in lahayn 400 haddan tanka fadhiidan 1000 qofna magaalada nii dhibahayt dhuboo fadaan leh haddii taas una tol Ilaahayna sii gaankan meelo deerow haddana dad lafta una noomid ee anka badanayn nu dul saarnaadan nu gumaysadan ee una dawladnimo heeryaani ma dad la gumaysadow ka fa'weyna dad la hanaya taabadowna ka fa'weyna laakiin dawlad walaalis leey maamulka Koonfur Galbeed yaala lahay markii ugu dambeyn ini idoogi aadiga liin degnaay laha weeraro agafagaf inti la mari gorgorod i tuunjo iyo kastuumo la qaado gali yaa may goosanay ini un wala isku reebno raadina dawlad liin wada dhanya oo Koonfur Galbeed ka samanta Digil Mirifle ka samanyin qabaa'ilka deegaanka degan. Run ahaantii dad waa la isku reebo karo ini isin atinga aaminsana maylisinka faday marka lankasa qadiyadiis iyo walayusanton kooy iniyus ogaad heeriyada unu dul saaran inuu isku dulqaadna diyaaran anina diyaaran anina. Dhubowgu magaashay mayla ray dhubowgii edow eedun nurow malaag edow eedun nurow lankiin kasaana waa ko dulmigii usah diidiya ununa diidni ini gurishaysa dulmi ele ka qaadada usoo tolle usoo garable usoo deegaan i dadle ini walaashay sharcina lahanka marnaysa toos ee oo dulmi ad ee binaanka lahan la surmo Ilaahayna diidi ununa diidni.
Iriidun iyonay dhibaatadan isan marahaytan mayahan dhibowgii lamaado kan hadda geega socda 150 qofa siinka horeyti nimankaas hubsho haysadan laakiin isin mayla siinfadee wala isin dhibow galahaytan oo iri iyonay kuleel iyo daal isin siinka dhihay mayahan dalkin iyo diintin iyo dadkin intii difaacdaan rayus wadankun isin sida isinba arga haytan xagdarada ku socota markii saddex buurood adna dhibaataduna ka jarna arga haytan maalin walba lugadna saaranta maalin walba dhibaato ka jarna may ba la fadee dadkin iyo diintin iyo dalkinba dhibaatadan inti ka saartanga la siin fadee dulmanaha inti kir artanga la siin fadee kan dad dulmiyahay inti isin walku qabatan dadka la fadahay isingu kan nankii xagga dooda lahay ama xaggaha naga lahay atin.
May la siinka fadeha maalin walba fikirtaano anti isin wala dhedheel hanka galna dhibogun ama baashal hanka galna wala iriidun iyo kuleelka an fadhiidan mayaha xagge anti hanagdan fadee 2 bilood 3 bilood tababarkan siinka qaadan goriidin diyaaru, hubkin diyaaru, tuutagin diyaaru, dadaalan.
Saddex Buurood maysinka bishaarayane un oo maamulkii iyoonaytoy saraakiishan isku duubangna maysinka bishaarayane intii garabkiin teegangna siinka bishaarayaan. Hadda ismay Saddex Buurood makasamanidina shalay dad dawlad iska sheegaw ya may aragaane hal beel shileed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed hor surinyo dhibo on hirele aragaani sedde ele yoonay lama hiladee ka jirtay yoon hortin unsoodaalaari iko eyle halinko eyle taas dawlada araane mayun may larays inti dulmugaas iska kor qaadnan diyaar man ihidina Saddex Buurood makamidaysanidina.
Waliba oo dardaarta naftiya hoo badata wala ka halaawa wayla inis dardaarmaanana antiyo dalka i dadka i diinta anti inshaqayna dulmugna nihayn anti diidna cadaalad inti raadan aanasa inis dardaarmaan hoob Ilaahay ara.
May weelasaana ee odowka iyada ambadadii heesko ma jirna marnaha iyay roobino eelay awoogaha ma ogaatana heesko la ma jirna eelay ma hakahi hooba eelay hakahi sadabuuro iska duuban hakaheen may ogaadasana intii cadaalad koyti markun eelay dhumi abbaara mana moqonaadi laakis ha filiga may ha foofi hadda way dhulka dumaysa kulligii ma jahla foofi may weelasaana hakahen markun raxweynta naftiya mana eelay awoojo hay lan kasta hadda meel kasro haddaasan eelay ma eelaya maya lan dari daraadiya lan ma sheegday dhanba eelay laray asan eelay amal eelay hibow eelay lasiin leys argaas laagaas dhanba ma ergaasan afka maaytan weela jiri.
Ana 60 sano jeer waleeta goraan qaadi dulmuay sadabuuradna waxaan shaqeynaa ingaraan 20 sen sida mara dhaawameen sida mur indigaan ma dhaawami sigli ilaa weelkuun ilaa malaagdi meelera urtun ilaa fulayga kor maansilere meela roogi duudka madiun idin haynay sida buro dafaayne hadigee ko duudka may rooge ugaari walaska kooy dadka dafaa la siin fado isingu 20 jarkee un wala siin sheekorn dhagaala i hub iyo walkas uninin haystan may la siin ku fada ini naftiin hurtaan. Inti naftiin hurtaan deegaadmadii Sadabuurood bille ini huraytan.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.